Aqoon iyo qof yani waraysi uu bixiyey qof kuma dhihi karti waa leader. Waxaa la rabaa wax uu qof soo qabtay oo achievement. Wax muxuu hadda ay ninka wuxuu yidhi, ninka uu sheegayay magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu yidhi doorashadii buu wax badan ka soo qabtay, ninka la yidhahdo Kaysan oo gobolada waa yani macnaheedu waxa weeye waa waxqabad uu ninkaas sameeyey oo guul ah. Ninkaasoo kale waxaa dhihi karaa, okay, ninkan hadda ka hor shaqadaasu soo qabtay, wuu ku guuleystay. Ninka la yidhaahdo hadda Eji Muumin wuxuu ka sheekeynayay nin Guuleed, ma aqaan Guuleed wuxuu yidhi waxbuu qabtay, ma aqaan Guuleed wuxuu qabtay, laakiin waxaa la rabaa qofka laftigiisa.
Wadaa geedi Guuleed maa waa geedi Lagu sheegay.
Guddoomiyaha Garowe, maayarka Garowe waxbuu qabtay, wuxuu qabtaa loo jeedaa qofka xataa laftigiisa, ma ogtahay, at least cala ninka la yidhaahdo Juxa waxyaabo badan federaalkana wax uu ka soo qabtay dhinaca waxbarashada, shaqooyin badan buu ka qabtay. Puntland intuu joogayna shaqooyin badan buu ka qabtay oo la yaqaano yani. Oo marka waxaan ka wadaa, ma qaadan karno riski ah qof hadda cusub oo waraysi bixiyey oo hadlay waraysigiisa inaan dhahno waxa weeye waa leader waaye, waa ku fiican yahay shaqadan. Dad badaa jira hadalka ku fiican laakiin waxqabadka ku xun. Dad baa
Guurayo
Abo maya
jira aan hadalka ku fiicnayn
suga
may maya
oo aqoon hadalkooda markaad dhegaysatid, laakiin markay shaqo noqoto aad u shaqo badan. Weliba sideedaba dadka hadalka badan waxaa ka fiican dadka hadalka yar oo shaqo badan. Dad baa jira ku gadanaya adiga.
Guureeyow Maya guureeyow, macnaheeday waxaan rabna ma taqaannaa? Horta sheekada way ballaaran doontaa. Annagu awal baan anagoo WhatsApp group joognaa arrintaa ka wada hadalnay, anagoo aniga iyo kooxdayda. Waxaan rabnaa campaignkan noocaana oo kala doorasho xulashadan early election wax la yidhaha inaan sii samayno. Siyaasiyiinta inta aan naqaano inaan banaanka keenno, sawiradooda keenno, ee isdhinac dhigno, dadka u codeeyaan baraha bulshada jooga, xataa meelaha la geeyo oo maaragta Twitterka oo kale iyo meelaha la geliyo, Facebookyada la geeyo, lagu qoro yaa u qalma madaxweynaha ee Puntland.
Hadda waa inay Hadda Puntland First markuu qofku
Marka dadku iyagaa qofka la soo bixi doono, qofka la isku raaco.
hadda markuu qofku soo istaago oo dhaho musharax baan ahay, ba early vote samayn karnaa. Anigu hadda yaa u qalmo?
Maye hadda Maye, hadda waxaan rabnaa waa og waa runtiin.
Gabadhaas gabadhaas soo qabo, kule soo qabo soo taagan.
Aawe Waxaan rabnaa abo waa runtahay annaga hadda nimankaa sheegayno badankooda maba hayno, laakiin war baa idin sheegay.
Sagal soo qabo Sagal. Hadda ninka Hadda ninkan
Anigu waxaan ogahay markay doorashada la gaaro oo dhowr masay isu nabayaan, intii alla nacay oo dhan inay madaxa may kor imaanayso.
Hadda ninka
Marka that's why waxaan ka cararayno taas waa.
Hadda ninkan ee Puntland First sheegtay.
Puntland Mid ku darso, adaa ku haystee. Puntland adaa ku watee, codkaaga macaan ma goyn walaal qaali. Mid ku darso. Innaga waxa su-aasha meesha imaanaysa waa runta aidhi fiican baad wadaan, laakiin innaga riski ma qaadan karaa ee qof la soo tijaabiyey aynu ognahay wuxuu qabanayo iyo qof waxa weeye nowna oo aynaan ogeyn wuxuu hadda cusub oo maanta Puntland diyaar ma u tahay inaan qof cusub ku tijaabino inaan garanayn dee historygiisa ama wuxuu qofkan kasoo shaqeeyey, dee qof halkaas ka soo galay. Marka aniga waxay igula qurux badan tahay intaan riski qaadan lahay sida hawsha u yaraato, qof aynu tijaabinay oo wuxuu soo qabtay backgroundkiisa aynu naqaan oo shaqadii hore wuxuu soo qabtay kusoo guulaystay inaan u dhibno, because anaga riski ma qaadan karo, riski taker ma noqon karo, because xaalad xun baa lagu jiraa. Marka taas ruuxeeda qodobadaada ku darso adigoo raalle.
Hadda ninkan ay tiri Puntland First ka warrama, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, maxaa baari ninkaas oo nin dhalinyaro ah, BSF ahaa, darajadiisa heerkay gaarsantaha ma garanayo, laakiin waxaan umalinayaa ilaa master waa yahay umalinaya ama degree. Ninkaas isagoo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka labaada buu halka
Ninkaas anaga isku dhaweynaysa double master waaye ninkaas, nin aad u dhisan waaye.
Darajadiisa ma hayo kole, laakiin wax soo bartay oo Malaysia wax kasoo bartay oo ogsoonahay. Waa BSF ninkaasi buu ahaa, hay'adda BSF uu ka tirsanaa.
Mise BF?
Maya, BSF buu ahaa, ina diyaaro kooxdiisa.
BMB BMBF de.
Maya, Sarison buu ah, Sarison.
Sarison buu ahaa.
Sarison buu ahaa, BCF maaha.
Ha BMBF waay.
Sarison buu ahaa.
Sarison.
Sarison.
Ha, marka waxa weeye ninkaasi dee isagoo gudoomiye ku-xigeenka labaad oo baarlamaanka ah buu Calmiskaad aaday oo uu ku sigtay maalintii dhar jaale, dagaalkii ay qamti ugu horreysay dhacaysay, ninkii la ataaggareynaya isagoo ahaa. Macnii ninka isagoo guri cad ku jira, baarlamaankiisa ku jira, shaqadiisa aysan ahayn, ciidanka raacay. Dee khibradda uu ciidan ahaan u qabo buu u raacay, shaqo uu isagu leeyahay maysan ahayn. Ninka keliya oo ilaa maaragtay ciidanka la socday ilaa Turmasaale meel kasta la maray buu ahaa, ma garateen? Marka qofkaasoo kale waa loo baahan yahay, laakiin waa nin ciidanoo nin maaragtay dee dhanka dhismaha.
Oo wadanka qurxinteeda iyo investmentiga iyo wax kasta horumarinta dee anu ma garanayo, laakiin waa nin aad dhanka ciidanka oo ugu wanaagsan ninkaasi. Marka dee waa nin isagoo guriga baarlamaanka ku jira halkaa ka baxay, ciidanka raacay. Hal xildhibaan oo kale oo kuwa deegaanka gobolka Bari kasoo jeeda oo xataa raacay ma leh. Marka taas waxay ku cadeynaysaa nin bisil doonaya shaqadu qabanayo inay ka go-an tahay ama meeshuu aadayo ay ka go-an tahay. Marka khibradiisana wuxuu markaa ka shaqeeyo shaqadiisa ahayn, wixii kaloo khibradu hayo uu gelaya, ma garata? Marka ninkaa dhalinyarada waa nin dhalinyaro oo aad u firfircoon. Nin kaloo isaguna waxaa jira madaxweyne ku-xigeen Puntland kasoo noqday oo maantay waqtiga Cabdiweli Cali Gaas madaxweyne ku-xigeen u ahaa, Maxamed Xaaji Cumar Camey. Ninkaasi mar kasta oo Puntland la ataagareeyo ama laga hadlo wuu usoo fariistaa, weliba hadallo
Alle ka baxay meesha, ka bax seed qaldan baaba noo garaacda. Dadka lublubka ay marna Puntlandirinta marna ninaan degmaba haysan baa rabtaa inay kusoo dhistay.
Muxuu ku socdaa?
Waa runtaa, waa inuu waa inuu qofku
Ay way qaldan buu fuulay wiilka soo laabo.
Aniga ku socdaa.
Qof dadkiisa keeni waaye.
Aniga ku socdaa.
May waa lagu siinayaa abaya isaga lays.
Aha, qofku waa inuu maya kaysow mid ha ka degin. Qofku waa inuu wax keeni karaa, qofku waa inuu wax la imaan karaa ama gobol.
Waa inuu matalaad leeyahay matalaad Waa inuu leeyahay, waa inuu at least xataa qof ku guuleysan waaye dadkiisii inuu keeno. Yani what kind of leadership wey?
Ha tiim oo kale hadda markuu gobolka Bari ka imaado waa inuu wax kusoo kordhin karaa dowladda, laakiin nimaan
Haddii qoftaan reer Kulbeer
Waa shaqaale.
gobolba wadan.
Qoftaan reer Kulbeer hore horey usoo fadhidaan iyo
Maya, maya, qofka dagaal bay ku jirtaa Puntland sanadka waa diyaarsanta iyadaanba, wallahi iyadaanba saaraya sanadka, iyadaaba wax u xaqleba kursigan inay dadka maamusho maaragta.
Waa feejigan tahay.
Ah, way Sagal siiya Sagal Sagal soo dhaweey gabadha.
Iyadaa u maamusho wallahi inay maamusho.
Siinaynaa isaga lay soo dhigaysaa.
Gabadhaa Sagal.
Ah, asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Aniga waxaan dhihi lahaa first waxaa ii ah Juxa. Juxa waxa waaye nin principal leh. Dowladdii dhexe markii reasonada lagu soo ceeriyey waxay ahayd asagoo federaalnimada u dagaalamayo. Alwaysna maxaan ku iraa principalkiisa Puntland, Puntland, Puntland waaye. So maxaan ku iraahdaa waan taageersanahay. Waa nin haddii xataa dadka waa aragteen shaqada markii laga qaado banaanada intay istaagaan caynaya Puntlandnimadii iyo maxaan ku iraahdaa dignity aan lahayn. So aniga waa wataa ninka la dhaho maxaan ku iraahdaa Juxa. Secondly, Dhabanacad. Dhabanacad waxa waaye nin cool ah, humble ah, raaliga ah. Maxaan ku iraahdaa la soo shaqaynayay last 7 years and a half ee ninka la dhaho maxaan ku iraahdaa Deni. So aniga ninkaas waa ku haystaa. Waxaan isdhihi lahaa waa nin responsible ah oo Puntlandnimadana ay ku weyn tahay, aqoonna u leh, maxaan ku iraahdaa magaciiseen lahaa. Teeda kale waxaan u malaynaa waxaa ka shanqariseen haddii emergency nagu imaado oo macnaha Deni si uu noqdo wax uu noqdo yaa noo diyaarsan. So I think dastuurka oo Puntland, I don't know, laakiin madaxweyne ku-xigeenka I think uu oo qaban doono intii wax laiskaga imaanayo oo la magaciiseynayo oo doorasho iyo wax la qabanayo. I don't know dastuurka Puntland siday tahay. So iyo ninka maxaa la dhahaa baarlamaanka haysto isagana waa wuu gelayaa, maxaan ku iraahdaa umaleynaa. So
Isagana laakiin waa 6 bilood soo maha? Inta madaxweyne ku-xigeenku 6 bilood waa inuu doorasho geliyaa, soo maha?
Oo laga soo diyaarinayo, haa, emergency ahaan.
Haa, de lix bilood kadib ma rabno indhalaan inaan wax ku doorano. Horta Deni waxaan u rajaynaynaa cimri dheer in Ilaahay siiyo. Ma rajaynayno.
Horta hadda Ma lasoo dooran karaa horta Deni? I think laba jeer le waayo umaleynaa. I don't know why saas uga dhigeen. Meeshan dowlad goboleed waaye, ma aha.
Ha, maya, two times dastuurka Puntland saas waaye, laba goor qofku ka badan ma soo noqon karo madaxweyne.
Okay, dictatornimay ka baqayeen miya isaga?
Ha, maya, waxa waa khasab ah. Midda kale hadda dastuurka Puntland waxbaa ku jiray oo qodob baa ku jira. Hadda dhibaatada haysata hadda dhalinyarada xataa xoogaa celinaysa taas waaye. Waxaa ku jira qofku inuu 45 jiro, inuu hal xaas leeyahay, inuusan naag ajnabi ah weligii guursan. Waxyaalo badan baa khaldan in la soxo u baahan.
Oh, okay. Waa wax fiican. Waa ina oo waxay sharcigaas u samaysteen horta wax protection ah le waaye aa u maleynaa. Wax kasto macnaha consequences ka imaan karo baa loo suubiyaa wax markii wax la sameynayo. So way ka baaraan degeen I think dad Dad oo horumarsan waaye Puntland. Marka labadaas qof aa aniga garanaya, dadka kale ma follow gareeyo, laakiin labadaas qof aadaa u follow gareeyaa. So labadaas qof waa ku kalsoonahay, dad oo dignity leh waaye, dad oo principle leh waaye. Teeda kalena, haddaay mar waxaa ka hadlayseen wax yar ku darsadee, why macnaha dadka oo caynaya Puntland ama dhibaateynayo oo wax looga qaban waaye. Dadka Puntland waxay ugu dhidhiiradaan sida hadda Sacdiyo Salaad, ayadoo meel walba la taagnaan jirta xumaanta Puntland inay dunto xitaa ah xildhibaannimo iyo loo soo doortay. So waa ogeedeen ninkii muxuu ahaa laga dhigi jiray ciidamada reer bariga ahaa, magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa waa ii gooye. Cali Saleebaan uu ahaa qabiilkiisa.
Galan, galan miyaa shii?
Galan.
Galan.
Haa, Galan. Galan wuxuu ahaa waqtigii ninka la dhaho Cabdiweli, nin ciidamo intuu aruursaday Puntland ku ahaa threat ku ahaayo ahaa sida hadda ina Diyaana iyo magaciisii maxaa la dhahaa, ina Jimcaale iyo dadkaasoo kale u ahaa. Marka dadkaasoo kale haddii hadda ma soo bixi laheen haddii laga qaban lahaa tallaabo sharci ah oona uu ka ahaan lahaa qurb xaaraan laga dhigi lahaa, I don't think inay kusoo dhiiran lahaayeen ina kuwo kale imaadaan. So Puntland waxay u baahan tahay in aad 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 looga hadlo, aad loo sharciyaan laga soo saaro qofka qori u qaato Puntland inuu yahay qof kheyr mas-uul ah oo shicibka. Hadda fiiri ilmo Diyaano berigii hore aad baa dhaawacyo xun ay geysteen. Laakiin banaanka markii
Puntland First qofka ku dhahaya soo qabo, soo qabo, aragti fiican soo qabo ku dhahay, soo qabo.
Okay, banaanka markii lagula dagaalana waa ogeydeen awoodooda intay ahayd, ma fahanteen? Shicibka laakiin aaday ugu qaybinayeen madaafiicda. Marka arrintaasna falqay ugu baaqato, sorry wixiina idinka dhexgashada.
Aragti fiican ma arki iyo wax soo qor, aragtiya wax soo qor hadaa aragti kumaba arki baan gastigana soo gal inta baxdi soo noqo.
Bas Puntland ay go'aankiina wuxuu ka imaanayaa 14kii sano hadda lasoo dhaafay waa Xamar duulaanka ay nagu ahayd iyo dagaaladan aan galnay. Laakiin haddii la fiiriyo jirada nagu soo socota koorku ahayd, annaga waxaan u baahannahay leadership wax dhisi kara, because dagaalkan ama Soomaali waa kala tegaysaa, annaga Puntland aan dusha saarnayna, ama waxaa imaanaysa dowlad aan mar damba tuuriyeen oo Soomaali leedahay. Marka hadda waxaa ka mid ah leadershipka oo macnaha aan la dacsanahay wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda ma aqaan hadda in la bedelay oo Puntland revenue cusub uu sameeyey, wuxuu ku sameeyey reform, wuxuu ku sameeyey wasaaradda, shaqo badan uu qabtay ninkaas, because Puntland waxay u baahan tahay revenuegeeda kor in loo qaado. Marka ninkaas haddii leadership laga dhigo oo steerinka loo dhiibo, ninkaas waxaan is leeyahay wax badan buu sixi karaa dowladnimada soo socota. Laakiin idinka waxaa rabtaan dhufayskii inuu sii socdo maaragtay 14kii sano hadda wiilashaan isku daba xigay na turiyeynaya baa ku jaangoonaysaa leadershipkaa rabtaan. Hadda Juxa waa nin fiican oo leadership u fiican, laakiin waa nin odaya. Waxaan is leeyahay adduunkan casriga ah oo AI-ga ah oon rabno inaan la qabsano, odaga waa ka dambeeya. Marka taas waa ayaan xaafaddaas markaan aado maayarka kusoo qabsanaya. Maayarka waa nin la shaqayn karo, western ah, Maraykan ah, possibilityga iyo wuxuu ka fikiraayo. Number two, aniga Garow waan tegey, waxaan arkay intuu shaqeeyo waa nin 14 saac, 16 saac shaqeynaya. Marka shaqadiisa markaa fiiriso, dadka levelku uu la micnaha siduu ula diilgalinaya, ama qof sare ha ahaado ama qof hoose, cid walba siduu micnaha isula dherdherinaayo wuu fiican yahay, nin fiican waa. Laakiin wasiirka maaliyaddana waa nin fiican, because aniga meelaha ka fiirinaxa wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka hadda xanaanada xoolaha laga dhigay, kii xanaanada xoolaha, waxaas waxaa waaye waxay sameeyeen Database sameeyeen.
Puntland First may maqashaa?
Marka
Haa, waa idin maqlaa.
Soo Soo qabo, soo qabo, uu soo galay ku jiro.
Xog uruurintaasaa loo baahan yahay. Marka ninka labaad aniga aan gelinayo waa wasiirka maaliyadda, waa isoo kufiiya.
Waa mahadsantihiin. Aniguna aan xoogaa yar ku darsado. Anigu waxaan ku qiimeynayaa qofka aan xuli lahaa, laba qodob baan ku qiimeynayaa.
Waa qiimeynta koowaad oo ah inta heer uu ka fog yahay siyaasadda reer koonfurka. Siyaasadda Muqdisho taal haddii u jiljilicsan yahay, aniga qofkaas qofkayga maaha. Haddii uu ka adag yahay oo xag jir yahay, ani qofkaasaan taageersanahay. Even xataa haddii ay noqonayso xataa qof
Puntland waa kaa daahay, raalli ahaada.
Waa mahadsan tahay.
Si fiican ma aragtaa magaciisa soo qaba? Ani maba arkiba dadka soo qabay leeyihiin, ma ujeedo.
GB GB
Waa ka fiican, waa soo fuulay ninkaas oo maaha.
GB-gaygii baan qaatay.
Aa, wuu saaran yahay qofka aan raadinayo.
GB-gaygii baan qaatay oo qol baan ka soo dooday.
Ma soo dooday?
Ah.
Annaguna halka barnaamij baa ku wadanaaye caawa waxa waa la kala baxaya, furiya biyaa loo kala baxaya.
Ninkaadiga ma. Anigu waxaan ku qiimeynayaa qofka aan xuli lahaa laba qodob baan ku qiimeynayaa. Qodobka koowaad, qofkaasi waa inuu yahay qof ka fog siyaasadda reer koonfurka, 100% ka ra'yi gedisan, keeni kara siyaasad ah federaalka nooca ugu adag keeni kara oo confederaalka ah ama kala go' ka keeni kara. Kow, waa inuu qofku qofka ahaada. Aniga lama tuso qof u jilicsan siyaasadda reer koonfurka. Qofka soomaalinimo iyo waxa ka sheekeeyaan aniga lama tuso. Qofka jecel inuu xal u raadiya Soomaaliyeed oo mustaqbalka dambeeta waqtiga ku lumiyaan aniga lama tuso. So anigu waxaan ku qiimeynayaa qofka inta xaddiga uu ka fog yahay reer koonfurka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan ku qiimeynayaa xaddiga uu dalka gudihiisa waxqabad ka samayn karo oo rebuilding ka samayn karo. Khaasatan unemploymentiga inuu ka dhigo zero, rateka oo unemploymentiga inuu zero ka dhigi karo oo ma garanaysaa zero, waxba uusan ma garanaysaa dadku ay ma garanaysaa dhammaantood uu ma garanaysaa kala qoondeeyo oo ma garanaysaa kala kallihiyo. Iyo in uu reer miyiga xilliyada abaarta qorshe u keeno si ayan xilliga abaarta ayan u dhicin, ma aragtay, abaartu ayan u saameyn reer miyiga, sababtoo ah waxaa laga yaabaa roobka in la waayo laba xilli in la waayaa laga yaabaa, laba xilli baan roobka helnaa, xilli in la waayaa laga yaabaa. Marka dhibaata ka timaada halkaas oo reer miyigeenu waa dad iska masaakiina, waa ku dhibaatoodaan, xooluhu waa ka baaba'aan, iyagaa khatar gala. Marka waxaa loo baahan yahay qorshe reer miyiga, qorshe waara oo magaranaysaa haddii xilli roobaad la waayana bedel fiican ay helaan, yacni oo magaranaysaa ay xoolahooda ku badbaadaan, iyaguna magaranaysaa lagu badbaadiyo. Iyo inuu qofku yacni dalka rebuilding ku sameeyo oo magaranaysaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo jidadka oo keliya. Hadda waxaan aragnaa in madaxda Puntland imaanaysa ay ku mashquulsan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, inay jidad dhisaan, inay magaranaysaa airport dhisaan. Waa wax fiican, meel wax lasoo gaarsiiye weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay in lasii wado oo rateka aan oo unemploymentiga dalka waa badan yahay in zero laga dhigaa la rabaa. Qofka zero ka dhiga way qofkaas baan dooranayaa. Iyo qodobka koowaad oo ahaa qofka Xamar intuu ka fog yahay.
Marka aragti fiicanna waa siinaynaa. Anigu waxaan idin laba shuruudoon baa meesha ii yaallo. Haddaan weyno waa soo noqonaynaa. Haddaan weyno labadaa shuruudood isla weyno, waan ku soo noqonaynaa dilinta. Waxaan jeclahay inaan dilinta ka degno, bal horta dadka kala dhex gallo. Ma ahan ma garanaysaa, muwaadinkan qofka wadaniga keliya lidilinta ma degana. Waxaan aaminsanahay dadka ugu xag jirsan inay yihiin dadka darafyada. Waana idiin sababaynayaa, ayagoo meel koornara degan oo cid waliba kasoo geli karto, ayagoo degmooyinka qaari ay ku macnaha inkastoo ayan ku biiri karin, ay wax kastoo fawda ah laga samayn karo, bay waxay xagsadaan Puntlandernimadooda dadkaasi. Iyagoo aan serviskii dowladnimadu ayan gaarin. Weliba hadda dowladdan Saciid Cabdulaahi Deni oo dambe baa meelaha qaar wax gaarsiisay, laakiin iyagoo aanba weligoodba dowlad Puntland meelaha ayan gaarin, waa dadka aan weligood ka kaaftoomin dowladnimadooda. Dadka diilinta degani ayagoo wax walba oo dowladnimadii bartanka u fadhiyana waa dadka la celin la'yahay oo 24 hours rabshadooda qilqiil Puntland geliya xataa inay dumiyaan. Marka haddaan weyno qof banaanka noo uga baxsan diilintaa, waan soo laabanaynaa. Inagu mar walba muwaadin dalkan meesha loo rabo gaarsiiyaan rabnaa. Laakiin waxaan rabaa anigu ninka layaa Maxamed Baari baan xoogaa yar anigu waxaan rabaa inaan tabliiqiyo Maxamed Baari.
Walaal, walaal, dani waqtigiisu waa dhammaaday, dastuuriya ma soo noqon karo.
Walaalo, Deni ma watee, sugbal maxaad yaa hadlaya? Cismaan Maxamuudka waxa weeyaan waa baal. Deni anigu maba arko reerkiisoo sharaxanbe. Deni ma rabno inaa adeer, macnaha Deni kama hadlayno aboowe. Deni waa ognahay inuu soo noqonayn. Waxaan rabnaa inaan ragga kale kala dooranno. Marka fikrad fiican baa laga keenay. Dadka dhan waxbay sheegeen. Saddex ninba, laba nin baa banaanka la keenay, inkastoo aniyo ninkaa kore aan laba ninoo kale u codaynay. Ee labada ninoo dadku badankooda ay sheegeen waa Juxa iyo Geedi.
Juxaa ma ku jiraa baan oran lahaa.
Juxa iyo Geedi, Maxamed Dhabancad, laba qof camala iyaguna ku dareen, aniga iyo gabadha asagana.
Maya, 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 Juxaa waxaa labaynayaa Tareeso.
Tareeso muxuu ahaa?
Muxuu ahaa ninkii shalayto Tareeso soo baxay?
Ma Shortaya?
Shortaayo, haa.
Ha, maya, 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 waxaan rabnaa laamiga inaan ka degno. Weli still laamigii baan saaranahay, sababtaa dowladda waa laydinla leeyahay, waa laydinla leeyahay in adeer. Dowladda waa laydinla leeyahay, xishooda. Dadka kaleba dad leaders wanaagsan baa ku jira.
Maxamed Baari.
Banaanka u baxa, ha, Maxamed Baari taga. Wasiirka maaliyadda ninkii aan jiray Abshir, ee muxuu ah ninkii hore, Siciid Qorsheel taga. Cabdirasaaq, wiilkaas kore oo magaciisa Cabdirasaaq, wiilka guddoomiyaha, waa la sheegay. Dadku guddoomiyaha baarlamaan ee ninka la yiraahdo wasiirka maaliyadda AJ wuxuu yidhi isaga laftiisu waa nin fiican. Horta ilaa Goldogob, ilaa Calmiskaadaan tagno, ilaa iyo Sanaag dhinaceeda, maaragtay Yuube agteeda. Laamigaa inaga dejiya, waa ku ceebaysanahay.
Anigu waxaan wataa
Ma ku
Maxamed Baari iyo
لا تخافي من ضعف قلبك.
Horta waxaa su-aal baan idin weydiinaya idinka. Idinku siyaasad noocee a wadataan? Siyaasad noocee a wadataan? Yacni ma siyaasadiinu waa noocee? Yacni siyaasadiinu.
Annagu waxaan rabnaa inay dadku
Aniga tusaale qoryacda u kaadi. Tusaale, aniga siyaasadeedu waxa weeye kow, inuu qofku ka fog yahay reer koonfurka siyaasadooda. Labo, dalkana inuu kaabayaasha dhaqaalaha iyo magaranaysaa horumarinta dalka meel fiican gaarsiin karo. Idinka siyaasadiinu waa maxay?
Maya, XY, siyaasadda hadda laga hadlayo fiiri.
Siyaasadeedu waa amniga inay kow ka noqoto.
Gabadhan Puntland waxay ka hadlaysaa Fiiri, waxay ka hadlaysaa Puntland siyaasaddu maalin walba meel bay taagan tahay. Siyaasaddu wixii maanta Muqdisho aan ka soo horjeeday, berri waxa laga yaabaa in madaxweyne cusub yimaado lala shaqayn karo. Qasab ma ahan inaad mar walba Muqdisho ka soo horjeeda, laakiin iyadu waxay ka hadlaysaa waddankan dadka lagu aamini lahaa oo berri qolyahan hadda kursiga ka fadhida haddii ay ka baxaan, yaan ku aaminan karnaa hawshaan oo waxa aad sheegaysid oo dhan qaban kara, yani karti ule inay qaban karaan shaqadan nooc kastaba ha meeshii naga soo gashaba, wixii meeshii xunba, haddii maaragta Puntland weerar lagu soo qaaday difaaci kara, haddii siyaasadda, yani dhinacii waxbarashada, aqoonta, caafimaadka, yani iyadu waxay ka hadlaysaa waxa weeye, pointigeeda wuxuu yahay yaan ku aamini karnaa kursigan marka Deni haddii uu Deni meesha ka baxo.
Waxa ugu weyn Maya, Guuraayow, Guuraayow, masalada koowaad oo priority-ga aynu siinayno waa qof Puntlandarnimadiisu ay khaalis tahay. Waa first, waa in la helaa qofka. Qofku waa inuu ku sifoobaa horti inuu yahay statekan iyo interestigiisa uu u yahay first. La shaqaynta Soomaaliya waa constitutional agreement, wax problem oo badan maaha. Laakiin qofku inuuyan statekan biicinayn, statekan uu yan u qaadayn wuxuu yan u qalmin, statekan interestigiisa uu yahay first. Aniga hortii siyaasigan dooranayo waa in sifada marka ugu horreysa uu ku sifooba. Waxa ku xiga waa negotiation, aqoontiisa dowladeed, waayo aragnimadiisa, experiencegiisa, saburkiisa, dad iskuwadiisa, leadership skillskiisu waa another option. Laakiin hadda waxa yar siyaasiyiinta muuqda oo jooga, waxa reer ah oo laba iyo saddex aan ka badnayn dadka Puntlandnimadoodu khaalis tahay. Soomaaliyana waddan fadhiya maahuna malay baayo 30-ka sano soo socda inuu fadhiisanayo.
Horta XY arrinka uu sheegay de waa arrin saxa.
Aadna ugu muhiimsan qofku inuu yahay qof koonfurta Soomaaliya ka fog, qof qanjuhu ay joogto Puntlandarnimada. Hadda Juxa de waa ninka ugu habboon oo meeshaas u qalma, qadiyadda Puntland ay ku weyn tahay. Qof kasta oo shisheeye ah waa neceb yahay Juxa. Hadda ninbaa hadda halkaa ku jira commentiga soo qoraya, markaa Juxa tirahdeen ilmuu la daatay. Waa ninkii adeerkii madaxweynaha ahaa Farmaajo, waa ninkii wuxuu ku baxay isagoo reerkiisa uu badbaadinayo. Juxa wuxuu joogay gobolka Gedo, waxa uu diiday inay Kenyaanku soo galaan. Marka Juxa waa nin shaqadiisa garanaya, shaqadu qabanayana garanaya. Waa nin wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland markii loo dhiibay dowladda Faroole, imtixaanka dowladda Puntland oo dhan mideeyey, degmooyin ilaa tuulo ilaa gobol, xataa iskuullada Carabiga ku baxayay waa ninka mideeyey hoose iyo dugsi saraba. Marka ninka Juxa la yiraahdo runtii waa ninka ugu habboon, waa nin ma garatay waxa weeye ka hadla dhibaatooyinka dadka reer Puntland ay soo mareen, SSDF qaabkay ku timi. The platform dhan buu leeyahay oo bulshada reer Puntland ku wacyigeliya. Commentigiisa haddaa u gashaan, qof kasta oo aan reer Puntland ahayn iyo dadka waxa weeye xunxun oo dhan reer Puntlandka way caayaan, dadku cuqdad ku abuuraya, dadku saan ku yeelaya bay dhahaan. Laakiin dadka muwaadiniinta reer Puntlandna way jecel yihiin, waa shaqsiga loogu jecel yahay. Marka Juxa waa ninka ugu habboon, waana ninka uu XYZ u raadinayo, waa ninka Qoryacad uu raadinayo, waa ninka bulshada dhanna ay rabaan. Laakiin Puntland First waxay tiri laamiga ka dega. Puntland First ma rabto kooxaha kan soo noqnoqday, ma rabto. Dadka kale rabtaa inay qof ay kasoo saarto bal aada oo bal ka dega laamiga. Way qurux badan tahay, ninka hadday u qoran tahay wuu helayaa.
Aniga aniga ruuxadaydu waxaan rabaa, aniga ruuxadaydu Puntland taa waa la
Waana ninka ugu habboon.
Haddaan weyno Waa soo noqonaynaa daya macnaha inaan
qabaa.
Puntland Soo sidaa maaha Puntland First.
meel iskaga dhigno ma aha. Haddaynu weyno wax dhaama waa soo noqonaynaa, laakiin horta waxaan rabnaa ilaa waa munaashaqoonaynaa hadda, waxba ma dooranayna moogtahay, inaynu bal maskaxda tuujino, banaanka aadno.
Marka Midda kale
Ninka Maxamed Baari la yidhahdo aniga waxbaa iiga dhex muuqday. Maxamed Baari dagaalkii Almiskaad wuxuu ahaa meeshii horta reerka isagu uu ka dhashay waxay ahaayeen reerka nimanka cukaa ku haysta oo ay biyo dhigeen oo dhex degeen. Markuu meeshaa tegay wuxuu ahaa ninkii la rabay in la khaarajiyo oo lasoo weeraray. Ilaahay waa tuu ka badbaadiyey. Ninka wuxuu ahaa reerkiisa intuu laalaab ka dareemay qaybo ka mid ah dhex fadhiistay, wuu duuban yahay fiidiyowgii. Wuxuu yidhi haddaa ciidamada la shaqayn weydaan oo sida aan rabno noola shaqayn weydaan, idinka odayaashu la hadlayay, odayaashiisoo dhan buu soo shiriyey. Wuu yar yahay nin reerkiisa saamaynta intaa lee kule. Ninku markuu gobolka iyo degmada
Haddaba anaa shaksiyan anaa shaksiyan u aqaano, laba kalma kuugu daraya. Waa geesi, waa deeqsi, waa humble, waa aqoon-yahan,
May abo day qof markaa dooranay qof
waa sifaad leadership walba oo saxa waa leeyahay Maxamed Baar.
Qofka markaa rabtid inaad fiirisid horta qofku dadkiisa dhexdiisa macna ma ka leeyahay isagu, bal qoyskiisa qof aan reerkiisuba waxar ku aaminan oo aan haddii dhib dhaco xataa xallin karin oo hadday qoryo soo gurtaan aan hor istaagi karin, dadka kale soo qancinaya. Ninkaasi intuu odayaasha reerkiisa beesha guud isugu yeeray buu wuxuu yidhi haddaa say tahay noola shaqayn weydaan oo ciidamada garab istaagi weydaan oo awrta siin weydaan oo wax allaale wixii laydinka baahan yahay aad samayn weydaan, waa idinka laftigiinaan idin tooganaynaa buu yidhi.
Puntland First waxa kale waxa kale uu sameeyey mataqaan?
Geesinimadu qabaday xaguu fadhiyaa? Dhasaan buu dhex fadhiyaa iyo meelahaas meelaanu magacyadooda waagaasaan baranay.
Waxa kale uu sameeyey mataqaan? Dadkii soo qaxay oo baadiyaha ka yimi oo dhulka ka yimi, Dhar Jaale iyo deegaanada ka yimi, magaalada Dhar Jaale markay yimaadeen, dowladda Puntland isaga gacantiisa wuxuu ku qaybinayaa raashinkii iyo maaragtay caanaboorihii iyo magarata way duuban tahay.
9 bilood oo dagaalkaasi socday ninkaasi tuutuu xirnaa, shaqana kuma lahayn, shaqadiisana maba ahaynba.
Wareedha, xataa Siciid xataa Siciid ku dar xataa Siciid ku dar xataa Siciid ku dar.
Xildhibaanadii isaga la mid ahaa garowgeygu kayf u shidhnaa.
Siyaasiyiinta inoo jooga nin ka hambalsan oo ka wanaagsan oo ka geesisan waa ku yarya. Dowladda hadda inoo talisaba haddaa hadda hawl uga baahato, gurigaan taagnahay, ma seexan, ii imo walaal, waa kuu qubinaya. Waa very straightforward. Ninkaasuu oday weeye, Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin xoogaa wuxuu u baahan yahay more experience.
Salaam calaykum.
Maya, waxaan u baahannahay inta uu Xamar ka fog yahay keliya inaan qiimayno. Soo dhawaada, ku soo abow adigana qaato.
May waan islaamayaa dhammaantiin.
May, nin Puntlandnimadu biyo dhigtay weeye. Qanjaha joogto.
Lima maqla miyaani?
Soco, ku soco walaal, waa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, horta hore waxaa fiican qofka in aad ka fiirisid dhowr dhinac, inaad ka fiirisidaa fiican marka aad juus garaynaysid. Number one, nin xaaladda hadda Soomaaliya ay taagan tahay waxaa la rabaa nin adag inuu yahay oo wixii uu qabto kala goyn karo, iskana dhicin karo, wuxuu xaq u leeyahayne uu goosan karo. Waa number one. Waa inuu number two aaminsan yahay kursigan uu ku fadhiisanayo, inuu aaminsan yahay, uuna u aaminsanayn inuu jaranjaro ka dhiganayo. Number threena waxay tahay qofka bini'aadanka inuu asaga wax qabta maahe, laakiinse laga dareemayo. Dad badanoo waxaa jirto ayaga furfuriinkii iyo halta galgalkii waxa ay ku fiican yihiin, laakiin uuna muuqanin oo qofka kale ka koreeya uu muuqdo. So markaa saddexdaas fiirisid, hadda haddaan fiirino dadkan hadda la sheesheegay, waxaad arkaysaa complete ma ah. Meeqaan aragnay oo aan isdhehayn oo hami aan u lahayn, aan isdhehayna oo wallaahi qofkan hadduu waddanka qabto waxa waaye meel waa kii ku habboonaa, haddana dambas noqda. Marka xaalka hadda la taagan yahay, dhismaha iyo waxaani waxa waaye is a very simple, laakiin aniga ahaanteyda shakhsiyan waxaan aaminsanahay qof adag oo saddexdaas isku wada qaadan karo oo maanta miiska noo garaaci karo, waddankiina wax u qaban karo, aniga ma hayo. Hadday soo bixi doonaan ma aqaani, laakiinse kuwaan hadda u jeedo aniga ma hayo haddeertaan, sababo awgeed. Waxyaabo badan markaa fiirisid, qofka markaa fiirisid, hadalka macaan ha fiirin, waxa uu qabtay asaga ahaantiisa markuu wasiir a yahay ama uu yahay, muxuu ahaa ii sheeg, guddoomiye ama uu yahay, muxuu ahaa ii sheeg, duqa magaalada, whatever wuxuu yahaybo, baar si fiican u fiiri qofka markaas miisaan, adoon u fiirinaynin dhinaca kale, laakiinse aa u fiirinaysid miisaanka intaad saartid oo aad shaandhaysid qofkan, haddaad kursigaas weynka fadhiisisid muxuu qaban karaa? Dad badan waa jiraan, laakiin ma dhammaystirno ani ahaanteyda. Marka therefore waxaan u baahannahay inaan si fiican u raadino dad quality leh oo dhammaystir leh. Maanta Soomaaliyana waxay u baahan tahay qof indhaha faraha kaa gelinaya oo yac kaa dhihi kara inaa heshid. Marka waa nii soo celiya mayga.
Ma is leedahay mid baa jirta meesha ka maqan? Horta adduunka wuxuu ku shaqeeya wax la yidhaahdo 10 year, 20 year, 30 years plan. Weliba dowladuhu waxay sameeyaan plan oo ah in wadankan yacni siduu u ekaan karo 10 sano ka bacdi. Waxyaaba waxaa jira hadda reer Puntland aysan yacni ku baraarugsanayn oo waxaa jira annagoo inteenan annagoo weli joogna dhacay oo isbeddel ah, laakiin aysan aan u malaynayo dadku xataa inaysan dareemin. Puntland 15 sano ka hor iyo maantay waxaa jira isbeddel aysan dadku ogeyn. Waxaa ka mid ah waxbarashada, aqoonta iyo dhalinyarada ee isbeddel ku timid. Marka 15 sano ka hor waxaa aad loo sameeyey iskuulla private ah.
15 sano ka hor jiilkii iskuulladaas aaday maantay oo wax bartay waxay ku sameeyeen isbedel bay ku sameeyeen Puntland. Inkastoo dee waddankii dhaqaale jirin wax jirin, laakiin waxaa soo baxay jiil xoogaa maskaxdoodu ay gashay waxbarasho iyo aqoon. Marka waxyaabaha u baahan in la dhisaa waxay tahay, waa ka fekeri karnaa maanta, waa sax, oo leaderka maanta yani crisiska, waqtigan crisiska lagu jiro qaban kara inuu yahay qof hal adag oo yani indhaha faraha iga geli ah ku jira, same timena yani aqoon u leh yani siyaasadda. Laakiin waa inaan ayadana aana meesha ka saarin inaan diyaarino jiilkii beri waddanka la wareegi lahaa oo laga shaqeeyo oo la sameeyo wax la yidhahda leadership academy. Waxay yidhahaan Tomorrow Leadership Academy. Waxa weye macnaheedu waxaad soo xulanaysaa rag iyo dumar xul ah oo aad soo diyaarisay. Waxaad ka soo wadanaysaa iskuullada. Waxa weeye waxaad ku xulanaysaa wax la yidhaahdo yacni aqoonta waxbarashada, wax la yidhaahdo aftahanimo, wax la yidhaahdo qof leh yacni markaas qofkaasa waxaad u diyaarinaysaa groupka, dadkaasa waxaad u diyaarinaysaa berito inay kala wareegi karaan xukunkan dadkan kale. Hadhowdii kabacdina waxaa la geenayaa wasaaradaha dowladda, meelaha waxbarashada la geenaya ayagoo yaryar dhalinyaraha waa lagu korinaya si ay dadka marka. Laakiin dadkeenu inta badan waxay ka fakeraan waxa maanta jira, waxa maanta taagan. Dadkan haddaan ku leeyahay waa la diyaarinaya, waa in xataa la baraa maanta waxyaabaha aan ku feelgaroobin. Waxyaabaha ugu badan hadda anigu Puntland, dhibaatada ugu weyn oo Puntland haysata oo cadowga ugu weyn oo Puntland waa reer Puntland raba kursi. Dadku waa inay ka koraan inay ay yacni kursigan macnaheedu hadduu qabiilkaagu ama jifadaadu ku fadhido inuusan adiga waxba ku ahayn. Adiga waxa wax ku ah ninka wax kuu qabanaya meeshuu rabaa ka yimaado, ilaah muusan xataa reer Puntland ahayn, laakiin haddii uu shaqadiisa qabanayo oo uu yacni inuu kaas baa wax kuwa adiga wax kale kuwa. Marka dadka laftigooda, bulshada laftigooda waa in ay taas xataa la baraa. Bulshada taas waxay baran karaan marka markay helaan siyaasiyiin markay kursiga ku fadhiistaan ama uu yahay ninkan wasaarad xukuma dadka u kala eexanin ninka jifadiisa nin kale ay isugu mid yihiin. As long aad tahay nin reer Puntland ah oo ay wasaaraddaas ama meeshaasi ay wax kaa soo galeen in si maaragta nadiifa waxaaga ku helaysid. Laakiin waxaa jirta hadda Puntland oo aan u baahan in maaragtay lala dagaalamo. Haddii qof meel agaasimaha oo jifadaada joogto, garantiid waxaaga waxa weeye miiskii kuu saaran yahay. Taasaa waxay keenaysaa xataa dad badan inay ay ku dagaalamaan in jifadooda kursiga u fadhiyo ama meesha wasaaraddaas uu u fadhiyo matalaad ay jifadooda u joogo. Taasaa keenaysa xataa. Marka waa inaan kala saarnaa kuwa maanta loo baahan yahay, leaderka maanta loo baahan yahay oo ay gabadhan is weydiisay oo waktigan lagu jiro, iyo kuwa berri la rabo kuwan inay kala wareegaan. Waa labadaas anigu saan aaminsana aan u baahannahay inaan maaragta ka wada hadalno. Yaa kuwan maanta jooga kala wareegi kara dhaqsaha, sida ugu dhaqsaha badan hadday wax dhacaan, kuwa berrina yacni kuwaasna inay ka shaqeeyaan inay soo dhisaan berri wixii imaan lahaa oo la wareegi lahaa wadankan. Annaga ahaan xataa shacab ahaan xataa waa inaan ka shaqeynaa in yani dalka hadda anigu waxaan aqaanaa dhalinyaro badan oo qurbaha joogta oo wallahi active ah oo weliba dumar u badan, gabdho yaryar u badan oo reer Puntland oo diaspora, Puntland diaspora, yani waxay ka yihiin maamulo oo xukumo. Kaala arag leadershipkooda suu yahay, hogaamintoodu say tahay, laakiin chance male inay gabdhahaas wax ka noqdaan Puntland. Yaa hortaagan? Waxaa hortaagan nimankaas aan aragnay oo yacni iska badaaya xataa in lagama yaabo xataa in loo dhiibo degmo xataa in looga dhigo madax. Waa inay ay tahay, waa inay sirkalka ku jirtaa. Marka waa in ayagoo kaleeto waa inaan u banaynaa inay ay geli karaan siyaasadda, waa in loo ogolaada inay ayaga geli karaan. Maxay ku geli kartaa marka? Waa inay horta meesha ka baxda wax la yidhahdo jifada matalaadeedi, waa inay san lahayn wax la yidhahdo discrimination, waa inay tahay kartideeda, waa inay ku imaan kartaa meesha oo loogu dhiibi karaa. Marka wax badan baa u baahan inaan saxno, laakiin waa arrin aad u muhiima in leadershipka laga hadlo mar walba. Su-aal taagan waayo sidii waxaan loo socon waana idiin soo dhigay.
Kuree oo qurba joog wadankan looma rabo inay wax ka qabtaan. Kuwii joogay oo wax ku bartay baa shaqo la'aan ah. Isku systemna maba ah. Waxay hadda manage gareeyaan iyo wax xagga yaalo isku mid maaha. Markay yimaadaan meeshan Shaqadan maba yaqaanaan shaqada yaqaaneen oo wax wadi kareen
Puntlanday, maya, qofka yaan la kala saarin. Yani qofka maya kartidiisa wuxuu rabaa ahaado, ama qurba joog ama cir joog ama dhul joog ama qorax joog. Horta waa inuu qofku yahay merit, waa inuu ku yimaadaa marka hore karti waa inuu ku yimaadaa.
Karti way
Laakiin haddii la yidhaahdo waa dumar, waa jifadaas, waa qurba joog, waa hebelow, dan meesha waxaa ka baxaysa dadkii talentiga baa meesha laga saaraya qofku.
Maya wala ma jirto.
Meeshu rabuu ka imaan karaa qofku.
Maya abo Abooday qofka macalinka hadda qof dibadda ka
Xataa wuxuu ka anigu waxaan aaminsanahay xataa in xataa qabiilo kale uun Puntland ahayn uu ka imaan karo xataa qofka leaderka.
Maya, qabiilka horta xagga dhig, qabiil waxba kuma dooranayno. Muhiimaddu waa muwaadin Puntlander qofku ma yahay. Laakiin waxaa laga soo horjeedaa waxaa suurtagal ahaynba oo hadda qaladaad badan dhacay ah, qof qurbe ka yimid oo shaqo haysta in la dul keeno dadkii oo wada dhalinyaradii dhan baa waxbartay oo wada shaqo la'aan ah. Ayaguba way tababaraa la siin karaa. Dadka dabadaha jooga hadday asxaan samaynayaan, intay yimaadaan shaqa tababar ha siiyaan. Laakiin gabar shaqo haysato oo Minneapolis joogta ama Canada joogta, Toronto, intay diyaarad soo raacdo inay booska ku fariisato, tii weligeed dhex taagnayd oo waxbaratana ay shaqo la'aan tahay, dee ma soo dhaweynayno taasi. Waxa weeye waa dhalinyarada taariibta wey. Waxyaalaha oo meelaha wax ka qaldan yihiin baaba meelahaas bay u badan tahay. Nin siyaasi ah oo caana maraaci ah oo Cabdiweli Cali Gaaso haddabad ka yimidna isagana ma soo dhaweynayno. Annaga waxaan rabnaa dadkayga dalka jooga, dad wanaagsan baa ku jira, ayaga inaan kala xulanno. Nin banaanka ka yimid oo ordaya, boorso wata, oo wuxuu qabtay aan la aqoon, oo laleeyahay jaamacad buu dhigi jiray ama ma garanaysaay, jaaliyad buu hayn jirayoo waa nin qoslo oo kaftan badan. Dee wadankan ma doonay jaaliyadii iyo systemkan iyo meelihii jaamacaddu dhigi jiray iyo waxaas. Meeshan dad wada xanaaqsan baa jooga oo qoraxa maxaa ku dhahay
Puntlandere abaayo, gudaha qofka joogo haddii wax lagu qiimeynayo, Xasan Sheikh oo adduunka madaxweyne ka xun aan jirinba guduhuu joogay haamaan haamaan dhalay oo
Maya. Xasan Xasan Sheekh innaga hadda bafaarehena ma aha, annaga dadkeena ka hadlayna.
Maya, Dadka gudaha joogo macnaha haddii la fiirinayaan ka wadaa oo comparing lagu suubinayo qofka dibadda ka imaado.
Xasan Sheekh maxaa aadisa? Siciid Cabdulaahi Deni baa gudaha joogay oo maxaan ku rahdaay shantii hadda toddobadaas sano iyo barkaa uu wadanka maamulayay, si isagoo weliba wax qalad badan qaba oo dhibka noogu weyn uu yahay ee Soomaaliyadan laleeyahay dastuurka Puntland uu farayo qofku inuu Soomaaliya aadi karo oo kursi, oo weliba qaladka ugu weyn oo uu galay uu ahaa shantii sanoo hore inuusan Denin wax fiicanba Puntland ka qaban. Mar shir aadayey, maruu doorashaya kambeyn ku jiray, maruu maaragt iska daba wareegin. Afartii sano hadda u dambeysay oo ninkaas uu joogay oo uu faraha ka qaaday baaba xoogaa roonaanayba. Marka caqabadda ugu weyna halkaas naga haysataa annaga. Dastuurkana waxaan jeclaan lahayn in qodobkaa laga saaro ee baarlamaanka haddii cidi maaragta ay arrintaas inay ka saaraan bay ahayd, laakiin kolba lagama saarin. Hadda maalmahan oo dhan waa fiirina, xataa cid ka dooda ma arkayn, doodaba laguma soo darin. Idinku miyaa aragteen dooda isagoo lagu soo daray?
Puntland Ferisa ima maqashaa?
Haa.
Laba qodob haddaa ka saartid dastuurka, qof waxaa helaysaa markaas wadanka daacad u noqonaya, wax u qabanaya. Okay. Number one, qofka madaxweynaha noqonaya waa inuu at least wadanka ku nool yahay 10 years marka ugu yaraato, wadanka degan yahay, stateka uu degan yahay ku manaashado. Maa mid koonfurta noogu imaanayo ama meel kale noogu imaanayo ma aha. Waa inuu qofka wadaniga yahay, uu wadankii degan yahay, uu maal iyo business iyo adduun iyo dhaqaale iyo wax walba ku leeyahay wadanka joogaa. Iyo ninka xilka hayo inuuna doorasho Soomaaliya madaxweyne u tartami karin. Oo aanan jaranjaranna laga dhigan. Mifaan midda saddexaadne, xildhibaanada aadayo inay one man one vote ku galaanba, oo qofkii rabo oo shakhsiyan uu galo, uuna noqon qofkan meesha uu geysanayo waxaas oo dhan. Marka waa inay shuruuc badan laga saaro dastuurka. Marka intaas la helin, waxba ma kuu hagaagaya, waxyaabo badanaa marka kaa qarbananaya.
Waa inuu qofka wadani yahay, at least uuna wadanka 5 years markuu ugu yaraado uu joogo. Laakiinse waa imaanaa, dhowr lacagoodaan bixinayaa, meelahaan isku suurayaa, ninkan nin fiican waa leeyahay, waa waree wadankii uu wax dhaqaale geliyey, tunkaan iska saaranaynaa. Marka hadhow muxuu kugu noqonayaa? Waa waxaan aragna hadda aan u jeedno.
Aragti fiicanow, saddex qoloba innaga dhibaata inoo geystaan. Xilliga doorashadana waxay u soo baxaan si aan caadi ahayn, marka kalena badanaaba lama arko. Nin laleeyahay nin aan reer Puntland ahayn, nin reer Puntland ah oo laleeyahay cid baa wadata, qolo kalaa wadata, federaalkaa wata, Imaaraad baa wata, Qatar baa wadata, qof la wato oo lagu leeyahay qofkan waa lagu dul keenay, qolaa wadata, kaasi dhibaatuu nagu haya. Waxaa kaloo dhibaato nagu haya qof qurbaha ka yimid oo markii la yidhi Puntland baa doorasho gelaysa intuu dad isugu yeeray oo meelaha xalfada ku qabsaday, isagoo ordayo boorsadiisii wata yimid. Waa shaqo tag, waa qof aan rabin inuu wadankaa wax u qabte isagu rabo inuu mushaar qaato oo meelaha shaqooyinka waqtiyada dheerdheer iyo hawsha badan uu kaga nasto. Qoraxdaanuu rabaa, fitamiin D ba soo raadsada. Midda kale oo saddexaad waxa weeyaan nimankan Soomaalida ee reer Puntland oo dowladda Soomaaliya waxaan lagu sheegaya la shaqaysto oo meelaha wareega oo safiirada noqda oo meerarkay meelaha weligood ka qaraabta oo hay'adaha iyo meelaha NGO-yestayaashayo meelaha wareego interestiga raadiya oo iyaguna soo orda. Kii marka halkii xabo ama labadii xabo oo muwaadinka ee wadaniyiinta ahaa oo wadanka u shaqayn lahaa waxaa qarinaya waa saddexdan qaybood oo nin walba maalintaas soo ordaya. Nin baa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ugu magacaaban, xilku iska soo casilaya oo soo ordaya. Mid baa, maxaan ku rahda, injoosta ayo hay'adaha la shaqaysta, wuu soo ordaya. Dadkii kulligooda dhan waa isku mid baa laga dhigaya, kursi baa lagu soo wada fariisinaya. Nin baa weligii Puntland dhexdeeda aan ka bixin oo wanaageeda maaha aan lugooyada ka shaqayn oo, maxaan ku horumarkeeda raba oo kursigii ku fadhiya, kulligood hareeraha kasoo fariisanaya, tartankay kula jiraan. Dadkii uma kala qorno oo khaanado uguma kala jiraan oo dadku ma kala yaqaano. Mid walba durbaanka loo tumaya: hebel baan wataa, hebel baan wataa, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waxyaalaan reer Puntland kula yaabay baa waxaas ka mid a. Ninku mar hadduu inji-ooysta yahay oo hay'adaha la shaqaysto, cidna inuu wax u qabto ma rabo, inuu kaa shaqaystuu rabaa. Siduu hay'adaha ula dhilgarayn jiray buu adiga kula dhilgaraynaya, dantiisu wataa. Kan dabadda ka yimidna qorax iyo fitamiin D buu soo raadsadaba iyo hilib fresh. Inuu adiga wax ku qabto meesha umaba imaan, sababtoo meesha inuu ku noolaado maba rababa. Caruurtiisi ma joogto, isagoo kuma noolayn, baasaboor buu wataa, beri hadday gubata albaabkaasu ka baxaya, xaba kama quseeya. Marka waxyaalo badan baa loo baahan reer Puntland inay iska fiiriyaan.
Inay sharci laga keeno Soomaa marka.
Maya, Puntlandere.
Sharciyo laga keeno wey.
Puntlandere, adigaa ku haystee, adaa ku haystee, cabaar baan ku dhegaysanaya. Waa hadallo muhiima wallahi, hadalladaa keentay waa hadallo aad u muhiima oo ummadda reer Puntland oo maskaxda ka guuxaysa. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay see loo kala guraya waxaan, see reformment loo sameynaya. Waa runtaa, nimaan wadanka joogan oo qurbaha jooga, caruurtiisu meelaha ugu quruxda badan tahay jooga, maalinta la kursi baa loo tartamaya, way soo xaadirinaya, waxba kuma darsan. Waxaad arkaysaa hadda dagaalada lagula jira hadda, for example, waxaa kugu siman dagaalada hadda Puntland Calmiskood kula jirtay. Weli ma aragteen nin reer Puntland oo siyaasi oo ka hadlaya oo reer Puntland? Ma aragteen oo le war ciidamada hala garab istaago ama dadka markay gabdhuhu dahabkooda gadaayeen? Ilow qofka maalin yar baad ku barataa, moogtahay. Gabdhihii reer Puntland baa dahabkooda gadaayay, gabdhihii baa wiilasha hortooda waxa weeyaan oo faranta liner ahaa. Nin reer Puntland ragga ugu lacagta badan oo siyaasiyiinta maanta reer Puntland nin ah ka hadlay ma jiro. Kuwa ugu fiican oo ka hadlay waxay ahaayeen kuwa yiri dagaalka Calmiskood waa siyaasaysanyahay, dad kalaa jooga. Marka walaalo, dadka guud marka waxa weeye dadka iyo nin wadanka u dhimanaya, wadanka jooga u dhiig baxaya oo
Laakiin siyaasi jabiya 30,000 buu bixiyey. Waana hadla hadal taageero waa yiri.
Ha, ma waa ninka ugu fiican.
Waa meesha laga raacay oo balaayadu ka qaadatay il baaba ku dhacday.
Maya, maya, waa ninka Jabiye, maya, Jabiye, annaga reer Ixaad Islaa oo ninkaas waa ninka ugu fiican oo ugu deeqsiisan oo wax bixiya. Hadda kor maro xataa Puntland maray.
Baran lacag buu ugu baaqay meelo badan, meel kastuu tago adigu sheebkiisa waa iska furay, nin khayraysan waaye oo ninku waa nin deeqsiya, wax la cun buu leeyahay. Laakiin dabaro baleenkan isagana wuxuusan lahayn ninka aqoon siyaasadeed ma leh, xoogaa aqoontaa ciilaysa odaga. Odagu waa iska waxa waye qardajeex waaye. Meeshana waxaa la rabaa caqli. Aqoonta haddaadan caqli ku darin, aqoonta waxba ma sheegayso. Marka aqoonta iyo caqli waxa la inay balance tahay. Marka taas waa mid. Marka Puntland see loo kala saarayaa? Marka guud waxa weeye good citizenska wadanka u dhimanaya, u dhigbaxaya, iyo ninka outside-ka kaa jooga oo maalinta gowska kaaga qoslaya, maalinta siyaasadda la rabo, siyaasadda doorashadii waa soo dhowdahayna, suudka quruxda badan kuu soo xiranayo, Finland waxa weeye qablada ku imanaya, Finland Garowe kusoo fadhiisanayo oo leh, "Haye, anigoo reer hebel intaasaan ku kartamaya, baa lacagtaasaan dhigaya." Bal see loo kala guraya? Marka hadalkaa keentay, wallahi waa true his, waa hadal reer Puntland u baahan yahay. Cabaar baan ku dhegaysanaya, wallahi aad baan u qiirooday. Waa hadal aad u wanaagsan mogta. Marka bal see bal loo kala saarayaa marka?
Dadkaa kalaa u dhiibayna ma garanayo. Kolba dadka reer Puntland iyagaa la rabaa inay qodobada inta wax la munaashaqoodo, inta wax la qoro, waxa in ummadda loo gudbiyo wey waxa weye waxyaalahan.
Bal wiilka qorya, bal wiilka bal qorya cad inaan maqlo.
Dadkaa kale u dhiiba Haa, oo Aqoon-yahaninta.
Qorya maya. Bal qorya cad sii, qorya cad wiilka ra'yi-xeedka inaan dhegeystaan rabaa. Ruxus waa dadka aad farakutiriska u dagaalamo dowladdan u dhig baxee. Bal ninka ra'yi-xeedka oo ka imaaday meesha laga shaxda iyo halkaa ka imaaday baan u dhiibayaa su-aashaan.
Maxaa ii dhiibtay?
Kala saari karaa good citizenska Puntland u dhigbaxa oo u dhimanaya farantalendarka u ah oo u jooga? Waxaan ku yidhi siyaasiyiinta kuu socday, siyaasiyiinta reer Puntland oo ugu lacagta badan maanta hadda, for example, waxa ka soo qaata.
Miya horti Mid uma baahna kala gurid.
Haye.
Nimankan boorsada sitoo qurbaha ka imaanaya, nimankaasi waa in qodob sharciyana laga soo saaro. Haddii aan baanba laga saarayn, waa in sirtan terms lagu xiro, siduu Guureeye ama qofbaa hadaaya yidhi, at least minimum 5 to 10 years inuu dalka iyo dadka la duruuf yahay, degan yahay, isagu waa important. Haddii aan termiska la keenayna, in baanba laga saaro. Fiiri, nin ama macallin ahaa ama system westerna ku shaqaynayay muddo dheer, halkaa tegay, xafiiska fariistay, waxaynu u jahwareeraynaa sida Cabdiweli. Weliba Cabdiweli markaa dhow 2 sano iyo waa joogay, laakiin still de wuxuu weli u baahnaa inuu bal dadkan adapt gareeyo nature of cultureka, habitiska, dhaqanka bini'aadanka, ilaa dadkan ula shaqaynaya madaxna u noqonaya. Marka anu waxaan qabaa haddaan qurbaha la maanacayn, some sort of terms in lagu xiro isa sharaxaadooda. Muhiimna ay tahay iyadoo aan laga maarmi karin iyo leadershipka hadduu yaba reer iyo family meesha u joogin, waa adag tahay dadka si u lead gareeyo. Waayo arrintaasi mar walba waa fadqalad. Qofku inuu waddanka degan yahay, carruurtiisu degan yihiin, reerkiisu degan yahay, dadka la duruuf yahay, waa wax fiican. Arrintaas hortii taas qurba joogta waxaynu ka leenahay, taa waxaynu ka leenahay waa anu qodobkaasaan ka leeyahay. Tan kalaa soo hadheeda, siyaasiyiinteena waynu naqaanaa. Waxaynu naqaanaa ninka buntlaannimadiisu qanjaha joogto iyo ninka buntlaannimadiisu mayamayac tahay. Siyaasiyiinteena waynu kala tilmaami karnaa. Maxay marka dadku ku kala garan karaan? Waxa weeye hortii sideedaba dadka in codka loo celiyo waa important. Dadka waxa kala guraya qofka hadalkiisa, iyo inkastoo qof walba uu speech badan yahay, laakiin dee bari waa wax lagula xisaabtamayo. Marka kuwa dhulka jooga haddeer, Maxamed Baari, anigu waa oran lahaa, waa dhihi karaa experience dowladnimo buu u baahan yahay, laakiin waa humble, waa puntlandnimadiisu no compromise, waa geesi, waa codkar, waana deeqsi.
Juxaa waa isagu, anugu waa wataa, laakiin de wuxuu leeyahay dhibaatadiisu leeyahay waa falsafi tegey oo markuu doono wuxuu doono akhriyaya, laakiin Puntlandnimadiisa compromise ma leh. Laakiin skillskii kale iyo wixii kale marka la dhugto mulaaxadaad waa soo baxaya. Labadaasoo kale waa example. Dad baa jira marka Siciid la mid ah, Xamarta aada u jecel, laakiin Puntlandnimadooda ku adag. Taas marka waxay u baahan tahay in qofku fagaaraha tago, dadka la hadlo, dadku ay bal qofkii Puntland iyo visionkiisa iyo siyaasadiisa uu dadka kala hadli karo. Arrintan lacagta iyo muluqmuluqdu weeyata dhibtaa, laakiin qurbaha waa in layna kaba tuuraa ama sirtan loo yeelaa. Waa idiin soo dhigay. Kuwa kale dee dadku way kala garanayaan. Innaga hadda waynu kala garanayna, siyaasaddii bay involved ku nahay, laakiin qofku markuu afartii sanaba mar u tegaayo dadka, ogyahay dadka inuu wax weydiisanayo, dee dadku waa qaban karaan khaa'inka iyo qofka ay isleeyihiin allayna waa haldoor. Idiin soo dhigay.
Qoryacadow, waxaan ku weydiinayaa, may maqashaa? Qoryacad, may maqashaa?
Ha ha ha.
Waxaan ku weydiinayaa, hadda baarlamaanka Puntland waxay dhaheen one man one vote baa la aadayaa. Baarlamaanka shacabka waxay soo dooranayaan baarlamaanka, baarlamaankuna waxay soo dooranayaan madaxweynaha. Marka ma sidii baa laaluush la bixinayaa qofka musharaxa ah ilaa shacab maaragtay ma soo dooranayaan madaxweynihii, mise laaluushkii wixii meesha waa ka baxeen?
Halkaasaan kuugu noqonaya. Innaga dowladeennu hadda waa presidential, waayo rule badan ma leh madaxweyne ku-xigeenku. Hadday parliamentary dowladdu tahay, more powerka waxaa leh madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha. Okay, arrintaani waa kasoo horka jeedaa, waana ka hadlay inaynu hadda dibadda ka hadalno. Aniga iyo qolo kale waa isla soo hadal qaadnay, Puntland First iyo Subka iyo annaga habeen baan halka kaga hadalnay arrintaasi. Waddankeenna oo kale suitable kuma ah. Hadday waxaa baarlamaanku inoo keenaan, lacag baynu ku dhufanaynaa. Laba masalaba cag waa ku dhufanaya. Hal faa'iiduu leeyahay, degmadiibaa authority-ga yeelanaysa oo qofku straight degmadiibuu ku xirmaaya. Laakiin marka baarlamaanka la yimaado oo 66dii oo dad soo doorteen halkaa fadhiistaan oo codkii ku xidhan tahay, nimankii lacagta haystay dee waa kala shaxaadaya. Taa laba cali isweydiin mayso. Waa waxa ka socda Hindiya iyo Masar iyo wey, waa noocyo cajaa'ibale wey. Baarlamentariyalka haddaa aragto ra'iiska iyagu doorta, habeenkii baa guriga laysku tagaa, siyaasadaa la kala bedelaa, waxbaa la kala bedelaa. Adigu waa 66dii oo xoogaa la farsameeyey. Laakiin hadday presidential tahay, taa waxaa ka fudud in dadku xisbi doortaan. Way fahmaysaa? Kaah iyo hebel iyo hebel baa yimi, Kaah baan doortay. Hadday Kaah majority noqoto, ha qaadato guddoomiyaha Kaah, dowladdeedu Kaah ha noqoto.
Haddii kalena laba xisbi, saddex xisbi noqdaan, buuxiyaanna, ay isku darsadaanna, awoodda iyagu ha qaataan, ha qaybsadaan.
Ha qaybsadaan, laakiin 66dii baa madaxweyne soo dooranaysa intay dad soo doortaan.
Laakiin Mar walba lacagtii wey, waa lacagtii waa tegaysaa iyo laaluushka.
Mar walba liidkii laaluushka wuu ku imaanayaa, laakiin powerkii degmada existed ah. Degmadiibaa MP-ga kan tuuri kadhe, eryi ka dhane, oo wixii odayaal keenayeen maaha, degmaa keentay, degmuu ku yimi MP-ga.
Laakiin MP-ga in habeenkii gurigiisa loo tagayo, loona codka isii, mowqifkiisa la iibinayo hal dhacayso, laakiin ninkii
Way dhacaysaa, way dhacaysaa.
Laakiin anigu waxaan ba rabaa, maadaama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leenahay, teenii hore hadda layna ka joojiyey baa ugu hufan kuna kala bogsoonayna. Waa simple.
Baarlamaanka ma la badinayaa marka mise 60 60 ahaana?
Baarlamaanka in la doorto, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisana one of la doorto.
Tirada baarlamaanku ma badanaysaa mise 60 60 ahaanaysaa?
Goniyahow, 66-du way ka badanaysaa baan u malaynaya. 33 degmaa laga qabtay doorashada, 34 degmo weeye. Marka dee degmada hal mid ma yeelan karno. Haddii degmada laba laba ama saddex saddex bi la siiyo, adigu 96 meelaha waa noqonaya. Midda kale, degmooyinka waa in la kala Boosaaso iyo hadda Qardho isku ma noqonayaan dad, Buurtile iyo Gaalkacyana ma noqonayaan, Garowe iyo Dangaroyana ma noqonayaan, soo ma ogid?
Degmooyinka waaweyn waa in la siiyaa, loo badiyaa. Hadda Boosaaso kale inay ka tira badnaataa.
May, Boosaaso haddii saddex la siiyo, Carma laba la siiyo, Qandala laba la siiyo, yaa kaloo ku yaala, Baargaal saddex la siiyo, adigu saa in loogu qaybiyo intii ka soo bixi jidhay meelaha la kala geeyo bay noqonaysaa, ama la dhigo afar ama shan. Adigu wuxuu bayskii reer berigu waa leeyihiin, laakiin seejada la dhigayo Boosoo kalea waxaa la dhigayaa lix ama toddoba xildhibaan.
Hadda gobolka Bari oo bari weyne ah waxaa yaala 21 kursi. Waa barigii weynaa.
Haddee doorashada hadda way ka duwan tahay, Karkaar iyo Bari bay ku dhacday tii konsolaradu.
Way ka duwaneed haa. Karkaar iyo Bari iyo Raas Xasayr bay ku dhacda.
Haddana saddexdaasay ku dhacaysaa. Marka Karkaar oo kale saddexdeedii, Qardhoo kale, Bayla, degmooyinkaa loo qaybinaya 21.
Hadda Karkaar iyo Highland iyo Raas Xasayr matalaad Puntland kuma laha. Only qaab qabiil ahaan bay ku leeyihiin. Gobolladii kale raacsan yihiin. Midna Sanaag bay raacsan tahay, labada kalena waxay raacsan yihiin Bari.
Highland see baad u lahay? Highland ra'iisul baarlamaankaaba ka yimi.
Maya, waxaan ka hadlayaa dee kuraas kuma leh, laakiin waxay ku leeyihiin Sanaag ahaan bay ugu leeyihiin, waayo way ka dambeysay. Raas Casayr iyo Karkaarna sidoo kale bari ahaan barigii weynaa unbay ku leeyihiin camal, waayo goboladaa dambeeyey.
Bay doorashada konsolarada waygii loo qabtay bay u dhacaysaa.
Bay hadda way leeyihiin, way leeyihiin.
Bay u dhaqaysaa. Highland way ka hadda bari oo kale intee degmo ay noqonaysaa? Bari hadda waxaa laga dhigay Boosaaso xakunta iyo Carmo degmaa iyo Qandala iyo Xaafuun.
Iyo Ufayn soma.
Iyo Ufayn ma bari baa?
Ufayn waa bari ha.
Waa imise degmaa laga dhigay marka? Waa afar degmo, waa shan.
Waa shan weeyaan.
Karkaarna waa imisa?
Karkaar waxa weeye Xombays, Raka Raaxo. I think Karkaar baa ugu badan, toddoba mise lix.
Waaciya, Qardho, Ayl, maya.
Waaciya waa Karkaar.
Maya, Baylaan leeyahay, Bayla, Bandarbayla, Ufayn maaha, Bandarbayla, Xaafuun.
Raka Raaxo.
Bay Isku Shubaya, Bandarbayla iyo Raka Raaxo.
Iyo Xumbays.
Iyo Xumbays iyo Qardho weeye, waa lix iyo wala halkaa mid mid baa la dhigayaa marka. Gardafuuna intee noqonaysaa degmo?
Waa Caluula, Baargaal, Murcanyo.
War Murcayo waa bari, Murcayo waxay saaran tahay bari weeye. Murcayo Boosay
Murcanyo waa Raas Xaseyr weeye.
Inaadan bari bay Boosayba saaran tahay.
Ma saarna, waa ka fogta adeer. Waa Xaabo. Xaafuun baa bariya.
Burco iyo Qandala shishaysa ma taqaana?
Adeer, Qandala waa magaa ugu sokayso xeebaha Buruc iyo Bacaad.
Maya. Burcayaa ugu sokaysa, Qandalaa
May, may, may adeer, anaa kaa hubaa. Boosa haddii laga baxo waa Buruc iyo Bacaad, kadib waa Qandala. Qandala waa 70 kilomitir, waxba ma jidho. Booso dhakada ka saarantaa.
Burcayo waa shishe. Burcayo waxay saaran tahay, u dhowdahay Xaabo iyo xigtaa, waa shishay. I think iyaguna waa afar mise shan, wax noocaas.
Dee waa badanayaan bari. Marka waxay yeelanayaan 90 baa la qabanaya, ilaa 40 50 baa bari ka soo baxaya MP.
Bari mar kasta iyaga saa ugu horeeya, number one.
Dee waa saddex gobol.
Mudugna waxa weeye waa Saaxo, Tawfiiq. Mudug baa ugu badan, soo ma ogid? Waa toddoba degmo. Mudug baa ugu badan, waa toddoba. Waa Gaalkacyo, Goldogob, Saaxo, Tawfiiq, Xarfo iyo Jariiban.
Wase waxaas degmooyin ma ahayn dee.
Way dheelayan, koobkii bay dheelayan, waa degmooyin. Xataa waxa degmo ah.
Dee waxaas waa shuqul xaaraana weeye. Mudug mayada isbedeshay.
Way isbedeshay, degmooyin baa lagu daray.
Mudug waa afar degmo.
Ma waa toddoba gobo hadda geliya koobka hadda mayda daawanay degmooyinka gobolka Mudug. Dugsiya wax xisaabisan. Xataa waxaa ku jirta magaaladii maxay ahayd reer Khalifku deganaayeen baa degmo ah. Ii sheeg magaceeda.
Hadda Xarfo yaabti waa tuulo.
Hadda degmaa laga dhigay Puntland, degma waa aqoonsatay. Sharci baan u kaala hadlayaa, sooma?
Mudug degmada lagu daray ma taqaanaa? Waa
Adeer, koob hadda ma la qabanayo koobka degmooyinka gobolka Mudug?
Bal soo baxoona kala saara, yaa huba arrintaa.
Adeer, koob hadda ma la qabanayay oo koobka degmooyinka gobolka Mudug ah?
Bursaalax waa degmo oo Xarfo Tawfiiq waa degmo
Bursaalax waa degmo oo Xarfo waa degmo oo Tawfiiq waa degmo oo Saaxo waa degmo oo Galdogob waa degmo oo Gaalkacyo waa degmo.
Boobkii bari buu ilaashanaya, moogta qoryacdu waa lagu xiriiriyey. Qoryacda waa ku
Intaa sheegtay Karkaar bay leeg yihiin inta degmay haysato.
Anu waxaan kuu sheegay inay toddoba yihiin.
Degmooyinka Puntland baa magacowday ee qoryacadu maaha tii Soomaaliya lagama hadlo.
Hadda aniga Degmooyinka Karkaar keliya toddoba ah.
Hadda Karkaarna anaaba ku dhahay Karkaar iyo Mudug baa ugu badan, ma garata?
Karkaar soo ma ogid Siyaad Barre inaan gobolka ka diidnay?
Waa ogahay, waa maqlay Karkaar, magaca Karkaar halkaasuba ka yimi.
Marka loo magacaabayay Dhahar
Dhahar ah.
Dhahar markuu magacaabayay degmada Dhahar muqararo gobolka siin lahaa, waa la diiday.
Oo marka Sool la magacaabayay weeye oo la magacaabayay Awdal baa la gobolka Barina in la kala jaro, way diideen. Nagama jiraysid bay dheheen hornaad. Ilaa Sool waa gobol la shaxaaday. Nugaal bay hoos joogeen, Nugaal baa la isku dhahayay, qaybna waxay joogtay Caynaba, iyana Tog Dheer bay hoos joogeen.
Waa la guri jiray.
Labadan buurood Puntland First waa la shaxaaday.
Waa Sheerbi Waa Sheerbi iyo Waaciya
Puntland First.
Iyo Xumbays iyo Isku Shuban iyo Bandarbayla.
May aniga degma, aniga waxaan rabaa in Xero Jaalle degma hadda uu Puntland uga raadsado.
Balidhidin ma degma Balidhidin?
Goorta laga jarabe nimankaas hadda haddii nagula jiri lahaayeen waraari ahaan lahayd.
Ilaahay baa naga jaray, subxaan Allah. Waa waalana.
Anigu waxaan leedahay gobolka Karkaar baan kuu sheegay, waa Shaxda, waa Xumbays, waa Xumbays, waa Waaciya, waa Sheerbi, waa Bandarbayla.
Shaxda, Ma Sheerbi ma ku jidho, Sheerbi maaha.
Waa Siyaad Barraaba siiyey degmo Sheerbi.
Ma Sheerbi ma ku jidho, adeer. Waa Shaxda, waxa weeye Qardho, waxa weeye Waaciya, waxa weeye Xombays, waxa weeye Bayla, waxa weeye Isku Shuban. I think Balidhidinna waa soo gashaa, waa toddobada.
Maya, maya, Isku Shuban Raka Raaxa halka uga tagto.
Raka Raaxana way ku jidhaa. Waay koobkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyadaaba qaaday koobka Karkaar, koobkii ugu dambeeyey iyadaa qaaday. Anigu waxaan ku ogaadaa horyaalka gobolada degmooyinka la dheelo.
Oo Nugaale cidla ay fadhidaaye. Nugaashu intee weeye? Ma saddexdii degmaa?
Nugaashu waxa weeye Godob Jiraan, Burtinle, Garoowe, Eyl iyo Dangorayo, waa shan.
Ama shan ama taa shan.
Shan weeye.
Waa intay Waa intay dowladdu ogeyd.
Waa intii dowladda iyo Godob Jiraan.
Dangorayo dowladdu ma ogeyn, innagaa samaynay.
May adeer, way ogeed. Dangorayo dowladdaa samaysay, 78-dii bay qaadatay. Waa Dangorayo iyo Eyl iyo Burtinle iyo Garowe ahayd. Godob Jiraan baa lagu daray. Cadda Muusaa magacaabay.
Hadde magaciisa Puntland way khaldan tahay.
Degmada Qarxis waa inay degmo siisaa. Seebay Bur Saalax iyo intay degmo u siiyeen Qarxis degmo looga dhigi waayo ama looga dhigi waayo baalkii.
Waa ka raaxayo xumbaysi baa laga dhigay
Waxaa ka yeeli mayno. Anu reer xididkay waxaas inay sameeyaan ma aha. Orda soo qorta degmooyinka. Waxaan geedka timirka u fariista Puntland waa xaasidade hayay wux see meelahan hadda la xaarxaartayo.
Gobolka Dhugaal waa la dulmiyey.
Masaaxa oo shalay xataa matoor online baa degmo lagu sheegay, markaasaa Qarxis iyo qatan yihiin.
Saaxadii reer dhan baa lagu sameeyey.
War wax jira maaha, sasabkooda waxaa naga galay waa inaan xaqeenna raadsanaa.
Saaxa yaa dega?
Waa meesha xuntahay oo Mareexaanka Habargidir looga fujiyey.
Mareexaan
Meel xuno matoor xataa ma lahayn hadda markii Puntland lagu soo daray yaa.
Mareexaan baynu degmo siinay.
Hen hadda wuxuu degmo maayo, waa iyagaa macnaha Habargidir baa lagaga celinaya. Haddeerayba xoogaa dhisdhisteene markii la magacaabay maxay ahayd mataqan? Afar waab bay ahayd oo xataa aan ceelbiyood lahayn. Puntland baa biyo u gelisay oo iskuul ka dhistay oo wixiiba wax magaalo u ekaysiisay. Iyaguna hadda dhowr guri bay ka dhisteen.
Markaas qoricadow ay mayga meelahan kugu qaadanayaan, ay adiga kusoo jalaaf garaynayaan, ka war.
Yidhaahdo waa seexanaya ninka la yidhaahdo Kaysarow,